Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Marwe Nafiise Maxamuud Shirwac, ayaa xadhig ka jartay ceel riig biyood cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceergaabo, kaasoo ay hirgelisay hay-adda Zamzam Foundation oo gacan taageero ka heleysa boqorka dalka Sacuudiga. Waxaana munaasabadii lagu iiba furayay ceelkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madax sare oo ka socota hay-adda Zamzam Foundation iyo isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka iyo weliba mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Ceerigaabo iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi iyo muhiimadda ceelkaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka Sanaaga, Muxyidiin Siciid Ducaale, iyo agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Injineer Cabdilaahi Axmed Aadan.
Shan quruxda badan oo aynu maanta ku daahfuri doono ceel loogu talagalay degmada Ceerigaabo in insha Allahu loogu xoojiyo biyaheedii hore oo ka mid a ceelashii wakaaladda horumarinta biyaha. Ceelkan oo muddo 2 bilood ka hore la dhamaystiray qodaalkiisa, iminkana loo dhamaystiray infrastructurekiisii iyo dhammaantii shaqadiisii. Agaasime, kusoo dhawo baan leenahay gobolkii iyo degmadiiba. Dhammaantiina waxaan leenahay insha Allahu tacaala jasaakum Allahu khayr shaqadan wanaagsan ee dhammaystirantay ee maanta aan rajeynayno in reer Ceerigaabo ay helaan ceelkii isla sanadkan gudihiisa afraad oo ay iyo mashruucii biyo ballaarinta oo isku hirgelaya insha Allahu. Waanu rajeynayno in waqti dhow magaalada corner to corner ay hesho biyo ku filan, iyadoo aan rajeynayno weliba insha Allah in ceelashuna noo sii bataan oo baahiyuhu aanay si inta kusoo koobnayn oo ay kala bateen ceelashii hore iyo communityga oo intaa kusoo badanaysa deegaanka.
Waa subax kale oo micno gaara u sameynaysa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu daaha furaynaa ceel dheer oo riigah oo ay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyadoo kaashanaysa partnerkeeda kala shaqeeya sectorka biyaha oo ay iminka halkan nala joogto hay-adda Zamzam Foundation ay ceelkan si wada jira uga fuliyeen magaalada Ceerigaabo. Ceelkaasi waa ceel dheer, wuxuu qodan yahay 126 mitir oo hoosa, 168 mitir oo hoosa ayuu qodan yahay. 168 kaa mitir waxaa ceelka madhan 34 mitir. 134 mitir buu ceelku dhaansiyo biyo ku jiraan. 17 xabo oo pipe ah oo 2.5 inch dhumiciisu tahay oo class C ayaa ku jiraya bam 18.5 ah oo saacaddii soo saaraya 40 mitir cubic ama 200 oo mitir cubic. Waxaa ku xidhiidhsan 48 xabo oo solar ah oo xabaddii ay tahay 400 540 watt. Solartoo keliya ma haysna, waxaa u yaalla ejiinkii oo isaguna ejiin weyn oo 60 kVA ah. Waxaa intaa raacda dhammaan infrastructurekii ama water facilitygii ceelka oo isaguna u dhammaystiran. Halkan iga dambaysa waxaa ka muuqda taangigii. Taangigaasi waa taangigi water elevated water tank. 11 mitir ayuu sare u kacsan yahay. Mugga uu qaadayaana waxa weeye 30 mitir cubic weeyaan. Waxaa ku lamaan fencekii, waxaa ku lamaan dararkii, waxaa ku lamaan qolkii caretaker roomka iyo kii ejiinka oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Waxaa weeye ceelkani waxaa loogu talagalay inuu xoojiyo systemka biyaha magaalada Ceerigaabo, maadaama Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ay ka wado biyo ballaadhin magaalada 16 kilomitir oo distribution iyo transmission pipeline ah. Waxaa lagama maarmaan noqotay biyihii dhex mari lahaa in la raadiyo. Sidaa la ajligeed bay wasaaraddu halkan ku timi, ku sahamisay hay-adda Zamzam Foundation oo fundiga ka helaysa King Salman Foundation ayaa halkan la keenay. Sidaasuu ceelu ku qodmay. Waa Ilaahay mahadii weeye. Shalay toole unbay ahayd markaynu Caawiya 1 oo jambiga inagu haya aynu dhagax dhiganay, islamarkaana xadhigga ka jaranay oo saacaddii soo saaraya 40 mitir cubic isaguna. Maantana waa Caawiya 2 weeye. Alxamdulilah, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadleh.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Zamzam Foundation, Axmed Cabdilaahi Cagaweyne, iyo weliba madaxa kambaniga weyn ee ceelasha biyaha iyo dhismayaasha ee Qorshe, Cabdiqani Maxamuud Cige, oo faahfaahin ka bixiyey muddadii ay ceelkaasi gacanta ku hayeen iyo weliba dadaaladii ay ku bixiyeen.
Alxamdulilah, maanta waxaanu halkan ka furi doonaa amba wasaaradda biyaha iyo Madaxda gobolka iyo degmada gobolka Sanaag aan ku wareejin doonaa ceel ka mid ah mashruucaan hore u wadnay oo hay'adda Zamzam Foundation iyo ay wada wadeen Marka Salmaan, oo ah ceelal aan ka wadnay gobollada dalka. Runtii aanu nasiib ugu yeeshay ceelkii ugu horreeyeen bilownay uu ahaa kii ugu horreeyey, furitaankana uu ku guulaysanay, alxamdulillah. Kolley wixii tafaasiila Cabdilaahi agaasimaha waxa ceelasha dhaadheerba ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay ceelku, laakiin annagu maanta kolley waxaan u nimid xafladdan in aanu ceelkan oo horena warbixinteeda laydiin siiyey aanu si toosa ugu wareejin doono wasaaradda horumarinta biyaha heer gobol iyo heer degmo, maayirka gobolka ee magaalada Ceerigaabo iyo barsaab ku-xigeenka gobolka oo wada jir ah. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshan nagala qayb qaadatay. Runtii waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa muhiimaddan iyo baahidan ceelka oo laba shay looga faa'iidaysan doono: xidhiinta magaalada iyo iyadoon ugu talagalay koonuu ku yaallo oo aan ugu talagalay inay ka cabaan xooluhu, oo intaba haddaba may bilaabeen, saakaba ay bilaabeen xooluhu inay ka cabayaan boodihii laga dhaaminayey oo stanbeebkii aanu samaynay oo boodidu ka dhaamin doonaan wixii magaalada biyahu qasabadoona gaadhayn iyo wixii ku dhadhow magaalada. Runtii ceelku wuxuu noqon doonaa ceelkaa sidii hore loo sheegay.
Wareejinayna ceelkii Caawiya 2 oo ay soo bixisay fankeeda Malik Salmaan oo ay fulisay shirkadda Mu'asasa Zamzam. Waxaan ku wareejinay wasaaradda khayraadka biyaha ay ka socotay Maryo DG Nafisa Maxamuud Shirwac ayaan ku wareejinay iyo hay'adda Zamzam, waana laga wareegay wax alla wixii kiimiyaaday iyo markii la saxay, sidaasay shaqada ku dhamaatay. Waxaan ugu mahad celinayaa si qaasa maayarka magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur oo si aad iyo aad loogu soo dhaweeyey magaalada Ceergaabo. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland iyo weliba hay'adda Zamzam Foundation iyo weliba kambanigii hirgeliyey ceelkaasi halkaasi kasoo kala jeediyey Sheekh Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inoo soo dhoweeyey biyihii nolosheennu ay ku xidhnayd. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum khawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu abaal sheegtay biyaha inuu meel dhow inoo soo joojiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina waafajiyey inaan ka faa'iidaysanno nicmooyinkii adduunyada uu Ilaahayna siiyey. Waxaa maanta laynoo furayaa ceel wahdiya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gu'ii jiilaal ceelkaas inaanu ina gabin oo dad iyo xoolaba Ilaahay idankii subxaana wa tacaala Ilaah ku intifaaco ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryayaa dadkii muslimiinta ahaa ee ceelkaa noo soo hibeeyey, abaal weyn bay nagu leeyihiin, abaal weyn bay nagu leeyihiin. Waxay ula muraadeen ee ay uga qastiyeen ee u sadaqadaysteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo ayaannu Ilaahay uga baryaynaa. Ummadda loo keenayna ummad Ilaahay subxaana wa tacaala fahamsiiyo macnaha iyo qiimaha biyuhu leeyihiin Ilaahay ha naga dhigo.
Ilaahay inoo suurageliyey ceelkan inaynu bilowno oo dhammayno ayaan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dadkii qof kastaba, tiradii way badan tahay, inta ka shaqaysay hawshan ee wax ka qabatay ee ku dadaashay waa dad badan. Hadday tahay hay'adda Samsam oo ka wakiil ahayd Salmaan, haddii ay tahay qolyaha kaloo ninkan iyo dhinac taagan iminka oo ceelasha hiddo u leh kuna dhashay malaa, markii uu dhalinayana ceel agtiiba ku dhashaan filaya. Raggii wixii naga caawiyey oo dhan hawshaa ama wax nagala qabtay, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa inantan agaasimaha guud iyo waftiga la socda, agaasimaha waaxda ceelasha iyo madaxda kaleba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inantan Dadaalkeeda agaasimo guud oo inana aniga waa ii kow, waa gabadhii horeysaan arkayba. Waxaa igu jirtaa iminka war gabdhaha la badiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo dhammaan tiimka la shaqeeya. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta hay-adda Zamzam Foundation oo ah hay-ad nooga duwan hay-ado badan, taca badanna gobolka gelisay, ceelkii saddexaad na ka qoday, iyadana u mahadnaqaynaa. Waxaa farxad gaara noo ah inaan maanta goobjoog ka nahay ceelkan oo fankiisa uu Sacuudigu bixiyey, hay-adda Zamzam Foundation iyo kambaniga fulinayaba ay maanta halkan daafurkooda u joogaan, inaanu maqraanti ka ahaano, goobjoog ka ahaano. Aad iyo aad baan usoo dhaweyna, aad noogu faraxsannahay.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadda xadhigga jarkaasi halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Marwe Nafiise Maxamuud Shirwac, oo ku nuuxnuuxsatay qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, maanta halkan isugu keenay innaga oo nabad qabna oo caafimaad qabna, mar labaadkana inoo hirgeliyey ceelkan aynu maanta furayno ee aynu xadhigga ka jarayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyada oo ah maalin Ramadaan ah oo bishii barakaysnayd ee Ramadaan aynu ku jirno, haddana guud ahaan waxaynu dhammaanteen halkan isugu nimi inaynu ceelkaa cusub aynu xadhigga ka jarno oo aynu u furno dadkii loogu talagalay sidii ay u isticmaali lahaayeen una manaafacaadsan lahaayeen. Si hore laynoogu sheegay, wuxuu ka mid yahay ceelasha biyo ballaadhinta loogu talagalay degmada Ceerigaabo wakaaladeeda biyaha, iyadoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in magaalada Ceergaabo ay hesho biyo ku filan, maadaama ay tahay magaalo aad iyo aada u ballaadhan oo maxay tahay u baahan biyo fara badan, baahida biyuhuna runtii ay ka jirto. Ceelkani wuxuu ka mid ahaa ceelasha loogu talagalay biyo ballaadhinta. Alxamdulilah, Ilaahay baa inoo hirgeliyey, wuu inoo dhammaaday. Sida halkaa inooga muuqata wuu dhammaystiran yahay ceelka, qoditaankiisa, inta mitir uu qodan yahay iyo qalabkiisa dhammaan waxa inoo faahfaahiyey agaasimaha waaxda ceelasha. Waynu arkaynaa infrastructurekii iyo maxay tahay wax kastaaba way u dhammaystiran yihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Kambaniga hawshaa adag qabtay iyo hay-adda Zamzam Foundation oo mas-uuliyiinteedu halkan inala joogaan, iyagoo ka wakiila Boqor Salmaan oo soo bixiyey dhaqaalaha ceelkan ku baxay, si gaara baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan uga mahad celinayaa tacabka badan ee ay geliyeen ceelkan aynu hadda taagannahay oo ah mid runtii manfac badan u yeelan doona dadka deegaanka iyo magaalada Ceergaabo labadaba. Ceelku dabcan sidaa hore laynoogu sheegay waa ceelasha biyo ballaadhinta. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo aad iyo aad u ballaadhan. Guddoomiye, waanu ognahay annagu ka wasaarad ahaan in degmada Ceergaabo aanay haysan biyo ku filan. Waanu ognahay inay degmo aad iyo aad u ballaadhan tahay, inay tahay degmo population aad u fara badan ay ku nool yihiin, isla markaana u baahan biyo ballaadhin, u baahan ceelal intan hadda aanu u samaynay ka badan. Qorshahana way noogu jirtaa insha Allah inaanu ballaadhino oo inta aanu ceel u helnaba wixii awoodayada ah inaanu u qodno insha Allah. Ceelashu istaagi maayaan ilaa ay hesho, ilaa magaalada Ceerigaabo ay hesho biyo ku filan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.